Marka meesha ka imaada Kenya waaye, ma ahan Holland. Maamada Ingiriis Marka draft documentiga ku haysatay.
May.
Maya.
Ha, baasaboorkeeda Soomaaliga haysatay.
Baasaboorka Soomaaliga degenaanshaha ku dhisnaa.
Iyo deganaashada haysatay.
Ha, laakiin visa oo Visa oo Ingiriis haysatay.
Yes.
Ha, visa Ingiriiska ku imaatay oo Family union, ha.
Oo loogu dacwooday. Ha, 2 sano wax saas oo kale haysatay.
Ha.
Ha, may, sharcigeeda 5 sana la siiyey maadaama waayeel ay ahayd iyada, ha.
5 sano la siiyey. Marka gabadha iyo way sireen, waxay dhaheen Holland lagu geynaa, meel kale lagu geynaa.
Ha, Holland lagu geenaa.
Soomaaliya ka tuureen.
Holland lagu geenaa. Gabar marka iyada eeday u tahanay la dhalatay oo markaas umuleysay, allahay gabadhaasaa la soo joogaysaa, umushaa kasoo bixinaya, Holland lagu geenaa. Marka maadaama eedo anaka eedo aaba familka qofka ugu weyn ahayd, anaga aad ay noo jecleed inta aaba oo dhalay dhan. Marka gabadhaas aad ay u jecleed.
Marka qofka saa sameynaya eedo oo aabba la dhalatay miya?
Gabadheedaa sameynayso.
Gabadha oo ayeeyo.
Ee iyada dhashay. Marka may gabadh waxaas oo dhehayso Holland kuu wadaa, gabadhaasaa kuu geynaa oo dhalayso, gabadhaas la soo joog ilmaha, maadaama familkaas adiga gabadha aad jecleed waaye, saan waa kan waaye, waa ku wadaa, Holland ku geynaa. Holland lagu geynaa, loo soo wada Xamaraa la geeyey. Sida qof oo dhaqan celis loo wada camal camaleyd iska dheh.
Sax waa.
Marka habrahana kuu sharaxaysa waxa kale.
Sheekada waa fahantaan filayaa.
Waa fahmay horta. Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay subxaana wa tacaala horta hana sugo. Meeshan laba arrinaa ku jirta. Kow, waxaa ku jirta khiyaano oo qof muslima la khiyaano waalida. Midda labaad waxaa ku jirto been. Beenta iyo khiyaanada labadaba ma banaano, oo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay muslim muslimkana kale ma khiyaano, maarata ma dhakaro oo ma dhibaateeyo. Islaamkana lama ogolo dhibaatada, laa dara walaa diraara, ina adiga xigtana laguma ogolo, in lagu dhibana ma banaano. Saasoo kale nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, almu'minu laa yakdib, qofka mu'minka been ma sheego. Been markaas haddaysan ahayn naftaada aad ku badbaadinayso, xayladaysi ah, khatar ama naf kale aad ku badbaadinaysa aysan ahayn, ama wax lagugu qasbay aysan ahayn beenta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hortaana badbaadi. Kow, maamadaas waa la khiyaanay, been baa loo sheegay, waa la dhakray, waa la dhibaateeyey. Dadkii dhibaateeyey waxaa u bannaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala horta u toobad keenaan, iyadana cafis weydiistaan, iyada inay cafis weydiistaan, iyada inay cafis weydiistaan baa laga rabaa. Dadkeena kale marka iyo walaalka iyo dhammaan dadka kale ehelka ah waxaa saaran mas-uuliyad ah in maamadaas laga soo badbaadiyey dadkaas. Ilan dad hawadooda raacay oo dhibaatadaas u geystay lama garan karo wixii kale ay u geysan karaan iyo dhibaatada. Ilan qof weyn, wallahi subxaan Allah, in yar ka hor baa gabar isoo wacday, walaale, waxay ii sheegtay hooyadeed oo aan soo korsanin inay rabto inay maaragtay iyadii walaalo kale ay ku qasbaan meel baadiya gobol ee Soomaaliya ay joogto inay kasoo wadaan Muqdisho ay keenaan. Ma qasbi karnaa bay igu dhahday. Waa ku jaraynaa biil, kuma siinayno, kuma caawinayno, ama soo noqo ma dhahnaa? Markaas waxaan ku yidhi may, ma banaano. Islaamka ma banaano qof muslim in la dhibo, sinaba uma banaano. Idinka waxaad yeelan kartiin go'aanka noocaas oo kalea markay iyada dimension ku dhaco, xis lahayn, ama idinka nolosheeda o dhan gacanta a ku haysin oo caafimaad darteed xiskeedana uu joogin. Laakiin qof weyn oo caqli leh, caafimaad leh, lama qasbi karo, ma qasbi kartid. Si kasta meesha ay joogtaad ku caawinaysaa, wixii aad ku tari kartaa ku taraysaa, laakiin adi ma qasbi kartid. Xitaa adi hadday kula fiicneen siday u nooshahay meesha ay joogto. Qur'aanka waxaa naloo diiday waalidka xitaa inaan uf ku dhahno. Falaa taqul lahumaa uffin buu leeya Ilahi subxana watacaala. Uf waa waxa ugu yar qofka qalbigiisa haddii la ilaaliyey, noloshiisa kale maxaa ka sugaysaa? Marka qofka khiyaarow Ilaahay siiyey, Ilaahay khiyaarku siiye ha ka qaadin. Jinnigii insiga malaa'igta waxay uga duwan yihiin, malaa'igta khiyaar ma lahan, annaga khiyaaraan leenahay. Adiga haddaad dukatid, haddaad salaada ka tagtid, haddaad cuntid, haddaad cuni weysid, Ilaahay baa kugu leh, Ilaahay baana kugula xisaabtamaa. Laakiin dadka ma kugu qasbi karaan? Maya. Ma ka tegi kartaa?
Kuma bannaano, laakiin adaa khiyaarka lagu siiyey. Haddaa ka tegtid waa lagu haystaa, haddaad samaysid Ilaahay baa kaa abaalmarinaa. Laakiin malaa'igta abuuristeeda horeba laguma darin oo maray sujuuddii maray rukuucsan tahay oo Ilaahay ma caasin karto. Macnaha maxaa khiyaarkaasoo dhan naloo siiyey? Inuu nala dhibin, annagana aan wax dhibin, khiyaarku Ilaahay nala siin aan nalaga qaadin. Marka waa dulmi weyn la gala waaye. Annagana waxaana saaran inaan u kaalmayno oo aan caawinno, loo istaago, si kastoo lagu badbaadin karan lagu soo badbaadiyo, dareemaana dadkaas dulmigii ay geysteen inay ku qaldameen. Inkastoo fiicnaan lahayd in arrimaha nuucan oo kale ah baaritaan dhaba lagu sameeyo, dhinaca kale loo ogaado wixii u geeyey, wixii ka saxa la xaqiijiyo. Ilaan Qur'aanka Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Fatabayanuu macnaheedu waxa waa in wixii la xaqiijiyo. Haddii la xaqiijiyo marka ay sidaan wax u dhacday oo dulmigan haddaan maqlayno uu dhacay, waxaana saaran inaan walaalhaane iyo qof walba oo muslim oo ka qayb qaadan karo inuu gacan ka geysto, walaalka la garab istaago, loo hiiliyo, la soo badbaadiyo. Allah idin barakeeyo.
Furnaaye. Waxaan ku weydiinaya, maxaa meel habar lacagteeda ma la qaadan jiray? Ma xaqiijisateen?
Yes habar, haa.
Maamadoo Soomaali joogta lacagta la qaadan jiray?
Haa, ilaa haddaba.
Okay.
Oo ninkeeda asaga af buuxa uu ku dhahay, uusan qarinin, oo ku dhahay lacagteedana anaa qaato, dukumentigan anoo gacanteeda ku jiraa, yaa wax iga qaadi karo oo iga soo dooni karo?
Okay, Sheekh Mustafo, dad islaamaa nahnay. Wadankan Ingiriiska waa degan tahay. Hal mar oo aad dowladdaas nimanka indha buluuga oo sharaafta ani u bixiyo oo booliiska u tagtid ayaa wax walba ku filan. Qoys Soomaali ah oo caruur special need haysto, investigation haddii lagu bilaabo oo dad lacag ka qaadan jireen, dhibaatooyinka ku imaana waa og tahay.
Si fiican.
Ani caruurtaasaa u naxwayaa. Ani Haddaan la xiro iyo odaygaas haddaan la xiro, I don't care.
Waa run.
Caruurtiyaa meel cidla kusoo dhaxaaya. Waxaana waa crime weyn. Crime yar ma aha. Qof ah intaa waday lacagiisa aa qaadanaysid two waa crime aad u weyn waayo.
Waa run.
Marka ani su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, haddii aan gabadhii nambarkeeda ku siiyo weli chance.
Xataa iyada oo lacag la gaarin habar yar, yani qofka haddii xataa lagu qabto dukumenti asaga uusan lahayn inuu haayo ama meel ku ogyahay ama gacanta ku haayo ama qofka waddanka ka masaafuriyo Xataa illegal waa.
Sax waaye, illegal waaye, sharci darro waaye.
Qofka hadduu asaga waddanka ka baxayo, qofka waayeelka inuu asaga dhaho oo saxiixo oo warqad laga saxiixo oo Home Office guriga ugu imaado, hadduusan tegi karin meesha guriga loogu yimaado, warqad laga saxiixo qofka wixiis in la kansalay, la joojiyey, waddankan uu isaga tagay.
Okay, ani midaa
Ma sameynan intaba.
Aniga Sheekh Mustafa waxaa ku siinaa maamada nambarkeeda. Waxaana ku siiyey 24 saac. Muli 2 beri baan kaaga dhigaa. Maanta waa Sabti, Axad, Isniin aan warkaa sugaa. Haddaa isoo afgaran weyseen, aniga direct waxaa ugu tagayaa booliiska u tagaa.
Sax waaye. Maya, horta hana Ilaahay khayr ha ku siiyo. Hadalkaaga wallaahi bisaraaxa qof kastoo iimaan leh wuxuu dareemaa dadnimo iyo wanaag inuu kugu jiro, liannahu qof akhlaaq lahaa garto in dadka fursad la siiyo loona
Waxaan intaan usoo sheegin muddo badan maxaa la dhahaa aa la siiyey, aa laga aamusay. Ani mar hore iyadoo Soomaaliya joogtay, habarta markay keentay inta Soomaaliya joogtay, waxaa la raba booliiska in loo tago oo maxaa la dhahaa ishaag la dacweeyo, airportka markay kasoo degayso hor laga qabto. Yacni wax weynna ma ahan oo wax kugu qaadanaya daqiiqada yar waa waxaaseeto. Marka in waxaas dhan la sameeyaa la rabay. Dan maxaa la dhahay, ilmaha dartooda la dhahay, ilmo yaryar haysataa oo special need, ha la dhaafo, ha laga dhigsugo, dadka hala galo, familka haloo dhexgalo, familka hala dhexgalo, arrinta si hoose family ha loo dhameeyo. Marka familkii oo dhanba way ka dhex baxdo, qof kasta gacantuu ka taagtay, qof kasta gacantuu ka taagtay, qof kasta gacantuu ka taagtay. So marka ninkeeda arrinta nin mas-uulka yahay, haddii runta aa sheegayo, ma fahmaysaa?
Maya, hadda waxaan samaynaynaa Moha, Ilaahay ha ku barakeeyo walaalkay.
Ninkeeda mar walba wuxuu dhahaa ma samayn karto.
Waxaan samaynaynaa Hadda horta khayr Allah siiyo, mahana fikir fiican keentay. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum." Mu'miniintu waa walaalo, wixii dhexdooda ah, fa aslixuu bayna akhwaykum, wixii dhexdiina xalliya. Annaga inaan inta iskugu imaano oo aan maamadaasna badbaadino, familkaana ilmahoodii ayaga dhibaato u gaarin, dembi iyo dhibaato soo gaarin, waa arrin fiican. Waa la hadlaa insha Allah. Waxaana khayr Allah sii dad badan ay igu soo xirtay. Wallaahi waxaan dadka hortooda markhaati uga furaa, Ilaahayna aan maarata ugu markhaati furaa. Soomaalida qofka markuu dhinto kadib ay dhahaan wanaaggaasuu samayn jiray, saasuu yeeli jiray. Waxaan markhaati uga ahay, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukura, anoo cidna maaragtay aanan weji uga raadinayn. Hana inay gabdho badan ahlu dhibaataysan ay igu soo xirtay, aan wax badan arrintooda ka qabanay, wixii aan tala siin karno, waanin karno, u naseexayn karno, aan u naseexayno. Intay xitaa public maahan, dadka dhexdooda maahan, intay WhatsAppka soo qaaday iisoo gelisaa. Dadka qaar maxay samaynayaan? Qofkii waxaa laga yaabaa noloshiisa publicgii in looga sheekaysto oo la dhegeysto, saasaa ninkeygaa saas yeelay, hebelaa saas yeelay, intaa la igu riday. Laa, ma samayso. Qofka markay i keento saan camal iigu wacdo, siday hadda sheegaysoo kale, iskuma ogeyn iyada. Way soo wacday, waxay dhahday imow, wax kale iima sheegin. Mar walbana saasay igu samaysaa, arrin degdegaa jirta imow, wax iima sii qishto. Markaa imaado meesha arrintii laigu sheegaa si gooniya. Haddana waxay samaysaa dadkii iila soo xiriirisaa, dadkan wax ka qabo, dadkii nambarkaygii siisaa ama aniga ay kood i siisaa, way isku keen xirtaa, ama saddexdeenna group annagoo WhatsApp isla galnaa, sidii aan dadka ku xiriirnaa. Alxamdulilah, saasaan dadka lagu caawiyaa. Waana waxa qofka muslimka ah walaalkiisa laga rabo adduunyada intaa joogtid. Nabigu wuxuu yidhi: "Khayru nnaas anfacahum linnaas." Dadka waxaa u khayr badan kuwa dadka anfaco. Qofka dadka u shaqaynaan dad badan oo cadowa aflagaadeyna, dhibaatayna, fitna raadinaya jiro, dad aan dadka waxba kusoo ziyaadinayn, u joog uun dadka inay dhibaateeyaan. Marka hana khayr Allah ku siiyo. Igu nambarka isii, waa la xiriira, anaa kugu soo warcelinaa biidn Illahi tacaala.
Waad mahadsan tahay, aadaa u mahadsantay Sheekh Mustafa, jazaaka Allah khayr. Nambarkan waa kuu soo dirayaa.
Ii soo dir, anna casirkan sii aadaa biidn Illahi tacaala hadday wax noo harin.
Haya, waa mahadsanta, thank you very much.
Allah idin barakeeyo adiga iyo dhammaan walaalaha ugu xiran.
Sida mar walba aan kuu soo waco, aan ku dhaha kaale soo cararaya, igugu timaadid, it means a lot.
Jazaaka Allah khayr, weliba sanadkan.